Banaanbixii baa la duubay afar state oo la yidhi kuwaasoo dhan way naga soo horjeedaan. Muqdisho hareeraheeda oo dhanba ma haysto isagu. Kolka in ciidanka Masar meesha lagu ceebeeyo iyaa la rabaa. Itoobiya gacanta ugu jirtaa, waddanka intiisa badani Itoobiya gacanta ugu jirtaa. Hanagu khashifina meesha la yidhi ciidamadii waa dib baa loo dhigay. Hadda imika dhawaan wax ciidan oo imanaya ma arkaysiin. Kii Sacuudigu isaguna laysma ogeyn, warkan unbuu sheegay ka Sacuudigu, laakiin wuxuu ku daray Xasan Sheekh isagaa istooganaya buu, gacantiisa iyo isku toogtay buu yidhi. Masar marnaba inayna difaacaysaan wadkayga u hubo yaan hubaa buu ka Sacuudigu, oo maaragtay cidna ayna ka difaaci karin Masar. Masar dana kale iska wadataa. Xasanna waa lagu guuray, waa lagu gurguurtay, ee maaragtay isagaa istoogtayba. Waayo Masar inayna difaacayn waan hubaa buuri ninka Sacuudigu. Sheekadaas halkaasay socotaa. Kolkaas Somaliland waa rag lagu soo doontay dowladnimadoodii lagu soo doontay weeyaan. Shalay waan ogeyn siday uga xoroobeen meeshan, waan ogeynoo cid ay ka qarsoon tahay male. Dhiig bay daadiyeen, dheecaan bay u shubeen, oy maaragtay ku xoraysteen meesha. Xasan Sheekh ma xisaabtamin, isma odhan xitaa haddii uu karo xitaa oo uu taangiye helo xitaa oo uu Ruushku taangiye siiyo oo maaragtay Jabaan taangiye siiso oo cid kastaba taangiye siiso, Somaliland inuuna ka badinayn wuu iska ogyahay Xasan Sheekh. Dowladdii kacaanka yaa ka taangiye badnaa, yaa ka askar badnaa, yaase ka badiyey? Xasan Sheekh intaana wuu xisaabin kari waayey. Xasan Sheekh nin doqona oo maaragtay politics sixi garanayn oo maaragtay iska soco dhoohane iska socdo inuu yahay, taasaa ku caddaynaysa. Ummaddan Somaliland shalay maxay ka dagaalantay, maantase maxaad u soo wadaa dadka? Ileen ilaa in yar haddaad leedahay dadkani ha ila joogaan oo walaal ha ila noqdaan, xitaa waxaa la tusaa walaalnimo. Xasan Sheekh walaalnimo iska dhaafe, wuxuu la soo kacay tabtii Maxamed Siyaad Barre la soo kacay. Waa wixii ay ka dhinteen nimankani, ee lafahooda u daadiyeen, oy dhiiggooda u daadiyeen, oy dheecaankooda u daadiyeen, oy ubadkooda u waayeen, iyuu maanta la soo kacay. Waaba iyagoo dowladda ila hadday jabhad un ahaan lahaayeen aan waxba igama, hadday maanta ay ahaan lahaayeen SNM-ta jabhadda ee buurta ku jirtay, waxaabaan odhan lahaa Xasan Sheekh malaa waxba uyuu hubaa baan odhan lahaa. War maanta waaba dowlad kuwan military leh, kaaga sii darana ku tiirsan dowlad quwad leh, Ilaahay baa quwad leh, Itoobiya ku tiirsan oo maaragtay wax ciidan la tababarayo aad arkaysaa. Iyo Xasan Sheekh indhala'aan isa soo qaaday. Ninku ma fayow yahay Xasan Sheekh la leeyahay? Ma nin fayowbaa? Ninka ma la baadhay horta? Maskaxdiisa ma la baadhay? Thank you, aad iyo aad baa mahadsantahay Nasra, thank you very much. Ha maskaxdiisa in la baadho iyo u baahan tahay. Miyuunan odhanayn war shalay Maxamed Siyaad Barre maxaa ku dhacay? Sideebuuse maanta ugu talagalay inuu Somaliland burburin karo isagoo Al-Shabaab iska celin kari waayo oo saddex qof ah Al-Shabaab ka adkaan kari waayey? Siduu ugu fikiray inuu maaragtay Somaliland kala hortago maaragtay dagaal? Waa wax aad iyo aad loola yaabo, wax aad iyo aad loola yaabo weeyaan. Habase ahaatee Xasan Sheekh maskaxiyan maskaxda jiruu ka qabaa. Nin maskax fayowma waa ninka China oo economy lagala hadlayo, laga hadlayo la tegay, politic la tegay ee lagu wada qoslay ee la yidhi kani muu waalan yahay, la yidhi war politic lagama sheekeynayo. Wuu maqli waay dadkii. War politic lagama sheekeynayo, war economy baa laga sheekeynaya. Economy maxaad haysaa oo maxaa lagu sameeyaa? Ile kaabadii dhisaay, maxaygani amaahi yahay, lacagtani sii yahay, halkanaa sidan iga ah, halkan ha la iga hagaajo, itaal melihi, waxyaala noocaasa laga sheekeynaya moogta. Isagu laakiin meesha wuxuu la tegey Somaliland halis bay ku tahay Geeska Afrika. Qosol baa meesha dadkii fadhiyey lugaha lagu xaadhay. Waxaa la ninkan ma madaxweyne waa maxay wuxuu ku hadlay? War yaa ka hadalku yidhi Somaliland iyo bolitigan? Yaa ka hadalku yidhi? Meesha looma iman sheekada. Still wuu maqlayo, kusii socda. Kolkaasuu af Ingiriisigiina u gooyeyba.
Qosol kale haddana lagu daray, laba jeer baa lagu qoslay. Nin fayow inuunan ahayn ninkani oo maaragtay qariska tuura, dee qarkaa uu iska tuuray, hadda si fiican baa looga tuuray. Etoobiya noocii ugu dambeeyey, hubabkii noocii ugu casrisanaabay la gashay Soomaaliya, ciidankii ugu quwad weynaabay la gashay meesha. Xasan Sheekh yaa sii fadhinaya oo Soomaaliya kasii niiqniiq odhanaya, horta meesha ha dhiganina. Laga yaabaaba laleeyahay maaragtay nimanka maaragtay Somaliland, militariga Somaliland ee hadda loo soo jarayo, maaragtay loo soo afjarayo tababarkooda waa 25,000, 25,000 inay tagaan halkaana laga yaabaaba laleeyahay. Ma hubo oo ma odhanayo ilaa way tagayaan, laakiin haddii loo baahdo lakama fursanayso, way tagayaan ciidamada Somaliland. Ciidamada Etoobiya ku filan Xasan Sheekh. Xasan Sheekh war ninku waa ninku aqli xuma adduunyada ilaa ninka aqli xuma. Bal hadda dhegeyso, Etoobiya way ku filan tahay haddii loo baahdo oo la yidhaahdo sidee siyaasaddu way badan tahay oo maaragtay shalayba Cabdillaahi Yuusuf ay qaaday Etoobiya oy geysay Muqdisho. Xasuusaa ma ahayn? Shalay toole ciidanka Etoobiya Cabdillahi Yuusuf ay qaadeen, Muqdisho ay geeyeen, taanki intay ku qaadeen baa Muqdisho la geeyey, la yidhi madaxweyne noqo, madaxweyne uu noqday. Sidaasoo kale haddii loogu baahdo maaragtay wax kale, laga yaabaa in la yidhaahdo ciidanka Somaliland iyaga afgaranaya waxan maaragtay iyaga afgaranaya ciidanka Somaliland oo kaalay oo xagga afka iyo xagga maaragtay baashi luuqadda naga yara waxeeyo oo orama adigoo ah haye ku soco adigu tiinay nagu wato warsheer idhaa baa nimankan way gubteen, ninkan nimankan ha gubtaan, way gubteen wallahi billahi. War annaga waxaan ka sheekeynaa idinma dulminayna moogtahay, ama orama aan ahaado ama maxaar aan ahaado ama Soomaali aan ahaado ama bahalkiiba aan ahaado, canfar baan ahaado, annagu waxbaan dulminaynaa maan leenahay, ilaa idinma dulminayne, aqli xumadiinaan ka sheekeynayna dhegeyso, jarqariska tuurnimadiinaan ka sheekeynayna maagta dhegeyso. Laakiin Xasan Sheekh meesha ma sii fadhinayo, taa horta inaad ogsoonaatiin weyaan. Xasan Sheekh wuxuuna meesha usii fadhinayn. Xasan Sheekh Etoobiya mar hadday ku qaniinto kaama fuqayso, mar hadday ku qaniinto never, sida ay kuu qaniintay ilaa iskaa dhaafinayso kuma daynayso. Kolkaa Xasan Sheekh marnaba ma joogay horta isagu meesha. Hawiye kale raadsada, nin kaloo hawiye ama keenta ama hawiyeba waaya ama daaroodkaasay geyna meeshaa dhigi ama wixii ay u aragto in ma aragtay Geeska Afrika nabadu ka keenaya meesha geynaysa. Intii yareedu Cabdillahi Yusuf tegey nabad bay noqotay Etoobiya, Soomaaliya nabad bay ka noqotay oo waa kii caadi amni bay iska ahayd. Laakiin haddana tii oo kale unbaa la samaynaya, waana lagu taageersan yahay.
Axmedow, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday dowladda Etoobiya.
Waar waa ku salaamay Axmed Bashiir.
Waa laga war muu dira galtay saaxib.
War Axmedow, aad baan kuu salaamay. Aan arrintaa ku yaro socday masaarida iyo waxaan anigu waxaan daawanayay haddadan aan daawanayay no.
War horta dee gabadhanaa kaa horreysay saaxib. War saaxib, gabadhanaa kaa horreysay.
Hawaya ku socotaa, ku socoto.
Ha, aniguna ma dhamaysan badee. Ay ku soco Fatxiye, welcome Fatxiye.
Horta adiga inoo dhamay Axmedow.
Maad shaqaynaysaa?
Ku soco horta. Ma ima shaqaynaya de, adigaa wax weli adigaa waday.
Ha kolka xaaladdu halkaasay socotaa. Kama sheekaynayno wax ciyaar ciyaara iyo kaftan kaftan kama sheekaynayno. Waxaan ka hadlaynaa wax reality ah oo run ayaan ka hadlaynaa. Waa serious arrinta Soomaaliya iyo Masar iyo Etoobiya iyo Somaliland waa arrimo serious ah, ma aha arrimo kaftan kaftana ma aha. Waxaan ka hadlaynaa arrimo kaftan kaftana ma aha. MOU waa lagu dhawaaqayaa toddobaadada soo socda, waa lagu dhawaaqay. Baad dhegeyso taa dee midi Etoobiya ba sheegaya oo maaragtay Muuse Bixi baa yaa soo socdaa leeyahay. Muuse Bixi maanta roog cas baa sheegaya, I don't know waxay u samaynayaan shicibkii Etoobiya qalbigoodii buu galay Muuse Bixi, hadalkii uu jeediyey iyo khudbadii yaa qalbigii Ethiopian ka wada gashay. Kolkaa Muuse Bixi hadda waxaa looga haystaa Ethiopia hero of the year yaa looga haystaa Muuse Bixi. Waa hadalkii uu maaragtay ka jeediyey, maxay ahayd meeshii Wajaale mise waxay ahayd meel ahayd ba magaran meelahan ba ahayd yaa maaragtay qalbiga Etoobiya dhex galay. Aad baana loo soo dhaweynaya baadrigiis, waana la wada faraxsan yahay. Banaanbixii ka dhacay Addis Ababa labada calanba waa la sitay. Taas maxay ku muujinaysaa? Meesha ay taagan tahay xaaladdu iyay ku muujinaysaa. Soomaaliya halkaasi baqbaq ka leedahay. Ku soco Fadxiyahay, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Fadxiya ku soco. War barnaamij sheersheer dhaha oo tuurtuura oo maaragtay isgaadhgaadhsiiya inta yareen lifeka ku jiro.
Maaragtay inaas gaadhgaadhsiisin baa loo baahan yahay. Fatxiya, hay war Maxamedow ku socay.
Maya, waan joogaa walaal, haddaan ku sugaya.
Hay, hay, ku socay Fatxiya.
Haye. Waan idin salaamayaa.
Waa lagaa qaaday Fatxiya.
Marka hore Horta Axmedow, de waxaan inagu aynu shaacinanaynu ka hadlaynaa waa wax wada qabsi, waa shaqo, waa iskaashi.
Aad iyo aad. Waa run.
Ummadda kalena de horta qofka la jaarka ah bay wax la wadaagtaa wal. Haddaan maanta dariiq dhisanayo, dee aday la wadaagaya. Dariiqa ka tagaa Berbera waxa uu gaadhaa Wajaala.
Aad iyo aad.
Wajaala waa inay ka qaadato Etoobiya oo halkay doonto ay gaarsiiso.
Halkan ka halkaa wuu dhamaystirmay baa laleeyahay dariiqii fataan. Waxay yidhahdeen dariiqa degdega ayay yidhahdeen wuu dhammaaday min Berbera ilaa Wajaale wuu soo dhammaaday bay yidhahdeen oo Somaliland way iclaamisay.
Maasha Allah, waa sidaa. Waxaan carrita aan ka maqlaya, carradhig baa loo samaynayaa kaa tareenka qudhiisa.
Hay.
Marka ma wixii wada wax wada qabsiya dadkaygii masaakiinta ahaayee iyagu fududaa, dadka reer Somaliland waxay dhaha waa dad fudud, waxa loo bahalageliyo layidhi Etoobiya waaba idin liqaysaa.
Hay.
Waar ma waxbaa la wada qabsanayaa oo halkaa dadaal baa ka soo socda mise waxaa ka soo socda dagaal?
Hay.
Shalay waxaan xataa maqlayay saakadan waxaa la rabaa in laga dhigo goob dagaal. Maya, goobta dagaal waxay noqonaysaa kuwa Masaari u yeedhay iyagoo Etoobiya la joogto, Etoobiya oo gudaha ugu jirta, kuwa u yeedhay Masaari ayaa dagaal doonaya. Marka xuduudaha Somaliland, Axmedo, waa lasoo xidhayaa, tareenadaasa isdhex soconaya, muxuu ahaa, Somaliland iyo Etoobiya. Nacam, Soomaalidu halkii ugu dambeysay ee xagxagasho ayay taagan tahay. Waa xagxagasho, waa dhibaatayn, waa ku xumayn, waa dagaala rid.
Aad iyo aad.
Intaas way soo afjarmeen. Waadigii sawirkii aan kuusoo diray waadigii arkayey ee Abiy uu baryayey. Nacam, wejigiisaad ka garataa. Maxaa la yidhi? Picture, maxaa la yidhi? Picture says a thousand words. Kun shay bay tidhahdaa, muxuu ahaa, sawirku. Markaa sawirkaasi wuxuu caddaynayay inuu jabay, muxuu ahaa, Geele oo uu jabay siday Soomaalidu u jabtay si ka daran. Xasan muxuu ahaa Sheekh siduu u jabay, siduu Geela u jabay baa ka badan, waayo uu bahdilmay. Nin meel sare isla jooga buu ahaa, nin moodaya inuu isagoo lugta ku haya Somaliland moodaya inay annagana been noo sheegi karo. Marka walaal, wax badan baa soo caddaaday.
Aad iyo aad.
Adduunka maanta wax wada qabsi baa la taagan yahay. Adduunka maanta Baabulmandab wuxuu noqday halka keliya ee wax maraan ee laga warwarayo. Ilaalaa loo baahan yahay. Ilaalaha ayaa kaleed maanta ku aamin lahayd inaan Etoobiya ahayn? Bal ii sheeg, ayaa kale eed odhan lahayd waddankaaga intaad ila soo degto adigaa walaalkay ila jaarehe ka dagaalan, anna aan kaala garab dagaalame saynu u badbaadina meesha?
Hay.
Marka dadkani waa dad xayawaana. Iyagu dhibaataday ummadda u geysanayaan ma arkayaan, iyagu dhibaataday wadaan. Imikana sharcigaygii baabanu la soo noqonaynaa, Axmed Bashiirow. Annaga caddayntii United Nationka iyo Ingiriiskan gudaafada aba taalay ee ahayd in, muxuu ahaa, aanu maalintaa kala saxeexanay 1800 iyo something, maantana lixdankiina aanu ka qaadanay, muxuu ahaa, inaanu dhahno waa naga kaca. Dabeetana ogolaashihii xiriirkaa ogolaashuhu ee la kala saxday uu soo dhammaaday ayaanu adduunkii meel walba geynaynaa. Soomaali waxaanu kala baxaynaa wixii aanu haysanay, waayo waxa annagaa lahayd annagaa nala hoosgeeyey, Axmedow.
Aad iyo
Somaliland oo madaxnimo heshay ayaa Soomaaliyan waxbaba haysan la hoosgeeyey. Marka walaal, waxaynu sheegaynaa inagu waa wax wada qabsi. Waxaynu sheegaynaa waa horumar. Soomaaliya maanta waxay rabtaa cid difaacda oo ilaalisa oo lacag siisa. Annagu maanta waxaan rabnaa cid nala shaqaysata. Balay hadda cid nala shaqaysata, dee cidaanu maanta uga dhownahay Itoobiyana maba jirto. Marka wal waynu soo dhaweynaynaa wixii horumar, waxaynu soo dhaweynaynaa wixii dadaala. Markay dowladuhu soo saxeexaana intii individual aynu ka wada hadli doonaa insha Allahu, Axmed, oo dadkaynu usoo dhaweyn doonaa si ay uga faa'iidaystaan waxqabadka labada dhinac maraya haddii Ilaahay waan ku salaamaya walaal.
aad iyo aad. Aad iyo aad baa mahadsan tahay Fatxiya walaasha, aad iyo aad baa mahadsan tahay Moxamed. Moxamed.
Haa, niyow waa ku salaamay. War niyow, war waa ku salaamay. War codkayga horta caadi ma yahay codkaygu?
Aad iyo aad waa lagu malaa si fiican.
Ha niyow, anigoo cod qolkaaga markaan soo galo codkaagu wuu iga yaraadaa. Waxaan sidhi waaba malaabtano qaar baa iga ribooday qolkan iga ilaaliyaba. Mid baan arkay mar dhaweyd ku soo qorayay shaashadda.
Maya, waa caadi. Waa caadi wey.
Shaashadda mid ay ugu qoran tahay 11 baa wuxuu soo qorayay inta Soomaalida ah halkan daawataay qolkan hala ribooda buu soo qorayay oo ribood sababta ayuu soo qoray.
Keebaa maxaaba kee soo qorayay?
Hadda wuu degay 1131 baa ugu qornaa, 311 baa ugu qornaa. Wuxuu ku qoray Soomaali ey qolka hala naga soo riboodo.
Hay.
Waa qolka Soomaalida lagu kala geenayo, kuwaa lagu kala geenayo.
Oo dadba ma dhegaystay halkan? Ma dad badan baa dhegaystay? In yar baa dhegaysatay bay muxuu ka report garay?
Intaasaa la daba socdaa, intaasaa la daba socdaa, intaa qaar toban toban kun oo caydaa looma tegayo.
Haddii imiga ay 1000 qof iyo ay daawan lahaayeen iyuu odhan lahaa, ama 100 qof ay daawan lahaayeen buu odhan lahaa report gareeya. 55 qof wuxuu aqliba male ka waran. Waa xas shir. Hay, ku soco. Codka iska hagaaji, telefoon kusoo dhawow, telefoon kusoo dhawow. May, codkaaga dalac.
Iska baasha.
Hadda yahay, hadda wuu hagaagsan yahay.
Hadda orange maya, orange.
Ha, hadda waa fiican yahay.
Niyow, anigu waxaan ka hadlayaa arrintaa Masarun baan ka hadlayaa. Masar waa dal la yaqaano weeyaan, waa dal munaafiqiin, alawal almunaafiqiin weeye. Waa nimankii ugu horreeyey 1826-kii dowladdii Cismaaniyiinta ka goostay ee Ingiriiska soo dhaweystay. Hadda waa 1826-kii. Waa nimankii Falastiiniyiinta ka dhaadhiciyey Turki baa idin gumaysanaysa, iska saara, ee Looran Carab keenay, Looran Carab ninkii Ingiriiska ahaa.
Hay.
Waa nimankii Falastiin gacanta u geliyey, waa nimankii Falastiin gacanta u geliyey gumaystihii Ingiriiska 1917-kii ee laayay ciidamadii Cismaaniyiinta ayay ka mid ahaayeen. Marka waxa weeye waana nimankii weeraray 52-dii Israa'iil oo iska joogtay Talaabiib iyo Diiralbalax iska joogtay. Intay weerareen ay soo eriyatay, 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 dunidii Ilaahay ba qabsatay. Waana lagu soo heshiiyey baa haydo. Waxay ku yidhahdeen Israa'iil iskama duuli karto, dee dadku arkaya, waa in ay Carabta weerar soo qaado, weerarka ay yaacaan, halkay kaga hadhaan ay xuduud ka dhigato. Qorshay ahayd.
Hay.
Qorshay ahayd, qorshay ahayd. Iminkana waxaan u malaynayaa Soomaaliyana qorshe kale ay ka wadataa, wax naf oo ay u hayaan male. Waxaan leeyahay MOU-gana waxaan dhegeysanayay safiirka Ingiriis u fadhiya Maraykanka Muqdisho oo yidhi waan soo dhawaynaynaa buu yidhi, Somaliland weligeed Soomaaliya kama mid noqon buu yidhi. Safiirka Ingiriiska oo Maraykanka u fadhiya Muqdisho ayaa ka hadloo yidhi Etoobiya ha ku dhaqsato, Etoobiya maxay qabanaysaa, Etoobiya wayna ku dhaqsataa MOU-ga buu yidhi.
Waxan waa la isla wada og yahay, walaa Ingiriis ba war beesha caalamka waa la aaminsan yahay une Etoobiya baa la sugayaa, moogtahay.
Maya, annagana tijaaba 9-kan bilood oo MOU-gu wareegaya inay naga dhab tahay baa caalamku eegayay, xitaa Somalilandnimadu inay naga dhab tahay baa la eegayey, inaanu dalka iyaga difaaci karna waa la eegayey. Etoobiya xitaa way iska kaayo hubsanaysa, annaga iska kaayo hubsanaysa gudaha iyaga.
Tijaaba laynagu wadaa.
Tijaaba ahayd, tijaabadii annagu waanu ka baxnay, Itoobiyana way ka soo baxday.
Weli
bes weeye oo isku dhammaatay.
War weli kama naabixi tijaabadii sugdaniyo.
Tijaabay naga qaaday Etoobiya, tijaabay naga qaaday, tijaabadii waan ka soo baxnay, annaguna iyada waa tijaabino, way ka soo baxday.
Haye.
Very good, warog salaam ayaa ku socda. Ay ay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa arrin fajaca. Waxa weeyaan caalamku Etoobiya unbay sugayaan. Etoobiya markay maalinka ay saxeexdo, Maalinka dowlado kale ayaa soo bixi doona.
Salaamaya Axmed Bashiir.
Ay awad.
Waar waa ku sal horta eeg inaad ween berigii, ma garanaysaa, Ethiopia Eritrea laga jarayay, dowladihii u ololeyn jiray sideetameeyadii ee Ethiopia in la kala jaro ka shaqayn jiray Soomaaliya ahayd, Soomaaliya Siyaad Barre ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Eritrea dal may ahayn sovereignty leh oo gumaysi, ma garanaysaa, Ethiopia iyo Eritrea au xuduud dhex dhigay may lahayn sida Somaliland ay dalalka Afrika ka tahay, ma garanaysaa, dal sovereigntygeedu cad yahay, ma garanaysaa?
Hay.
Marka inaad ninkan idinka qoladiina Ethiopia waxbaaba idinka khaldama, inaad madaxa dhulka ugu dhufataan bay ahaydba waxaan 6 bilood ka horba, waayo ninka maanta Eritrea
Eeg, eeg, adigu wax deg degaa rabtaa, wax deg deg ma jiro adeer. Meesha dowlad waa qadiimi weyn, dowladda Ethiopia dowlad Iska deg adigu tii Soomaalida adigu baashi Soomaalida.
Horta haye. Horta haye, waan ogahay, laakiin
Wax deg deg ma jiro, wax loo hubsado, la baadho, la iska eego, waxyaalo badan la kala hagaajiyo. Imika waxaan oo qayliya maxay ka yimaadeen oo Ethiopia loogu duulaya? Waa Somaliland daraaddeed wax loogu duulay, saa ma ogtahay?
I know, I know, I know, I know. Laakiin Axmedow.
Ma dhici karayso wax deg deg la galo, waxaan in la dhammaystiro oo anagu waxaan haddee toolnalagaga daba hadal baan rabnaa, ma ogtahay?
Dee waaba dee inaad
Eeg, dowladaha sugaya Ethiopia, Ingiriiska Ethiopia sugaya, Kenya Ethiopia sugaysaa, Tanzania Ethiopia sugaysaa, maarata dowladaha Africa oo dhan Ethiopia la sugayaa. Maalinka Ethiopia saxeexdo dabadeed iyaad arkaysaa deg deg, wax deg deg la yidhaahdo, qolo kastiba ay safiirkeeda deg deg, si deg deg Hargeysa ugu soo diraysa, maalinkaasaad sugaysaa. Laakiin hadda Ethiopia waxbay wadaa, waxa ay dhammaynaysa iyadaa dhammaynaysa. Wax dowladahan yaa wax la dhammaynaya? Ethiopia dhammaynaysa ma Somaliland baad u malaynaysa? Somaliland waxa la yidhaha afkaaga haysa, halkaaga iska fadhi. Ethiopia wax dhammaynaysa oo dowladahan la dhiilgaray.
Waa.
Kolka Ethiopia dedejinayna haddaad tirahdee ma dhici karayso adeer. Ethiopia waa dowlad qadiimi oo waxyaalo badan waxay iska eegaysaa inaan la odhan waxaad violation ku samaysay xeerka adduunkaad violation ku samaysay Ethiopia. Waxay iska eegaysaa Ethiopia khaladaad baad gashay in la yidhaahdo, waxyaalo badan bay xeerinaysaa Ethiopia. Taa ma og tahay? Waxay rabtaa wax xalaala inay qaato. Waad dhegeyso, kolkaa deg deg.
Ma waa run, waa run, waan ogahay, waan ogahay.
Hay, ku soco.
Ha, laakiin anigu waxaan ku ogahay in Siyaad Barre number one furfurka Etoobiya ama kala qaybinta uu ka shaqayn jiray. Wax kaleba wuxuu ku burburayba waa waxa, ma garanaysaa? Marka inaadeer, annagu haddaanu reer Somaliland nahay, Etoobiya waa dadaanu derisnahay, ixtiraam baa naga dhexeeya, Nolol in laysku danaysto, iyagana dhulkooda iyo dadkooda ay horumarsadaan, anaguna aan horumarsanno, sovereigntigooda aanaan ku xadgudbin, kayagaanay ku xadgudbin, dad walaala ah ama saaxiiba ah oo ma garanaysaa.
Adu walaalnimada maad ka baryaysaa?
Dee
Iyagu walaalnimo kuma haystaan. Iyagu waxay ku leeyihiin Somaliland waa inay baaba'day leeyihiin. Adu maad walaal baad u haystaa weli?
Kuwaas kuwa inaad kuwa madaxaynu dhulka ugu dhufanaynaa, kuwa waa kuwa aakhiraynu u diraynaa.
Kolkaa Somaliland guul baan leenahay. Heshiiska Ethiopia Somaliland wuu horumaray, maaragtay, wax shakina kuma jiro, wax maaragtay shaashaynana kuma jiro. Aad iyo aad baa umahadsanta, saaxib. Somaale, Somaale, Samaale.
Waa ku salaamaya, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Axmed Bashiir, waa ku salaamaya adiga iyo dhegeystayaashaba.
Waa lagaa qaaday.
Horta hawshii waa iska soo gabagabowday. Waxa weeyaan Itoobiyana horta markii ugu horreysayba waxa weeyaan heshiiskani dhacay, heshiis ma isafgaradku dhacay Somaliland iyo Etoobiya wada galeen. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa baarlamaanka hortooda wuxuu ka sheegay, wuxuu yidhi heshiiskan aan galnay buuq fara badan fara badan fara badan bay kicin doontaa, ma garat yaa? Waad ogeyd. Marka anigu maba aaminsaniba waxa weeyaan heshiiskan in deg deg loo galo, waayo waxa weeyaan waa in laga eegaa xag sharci, waa in laga eegaa waxa weeyaan Etoobiya keliya inay waa in xulafo. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay Etoobiya markay Somaliland ku dhawaaqdo aqoonsigeeda. Horta midaan ka yar dabageeye, Etoobiya Somaliland iminka ma aqoonsana. Etoobiya Somaliland waxay aqoonsatay June 26 1960, Xayle Salaasa aqoonsaday.
Haddana Safiir baa jooga, dowladahan la aqoonsan safiir ma loo diraa?
Ma fahamtay? Haa, meel ay Etoobiya ay kaga laabatay aqoonsiga Somaliland ma jirto. Etoobiya waxa keliya ay samaynaysaa, warqadii baa la hayaa oo mataqaanaa museumka Etoobiya yaalla, ma garatay? Xafiiska ma fahantay? Arad Kilo, ma fahantay? Marka ma jiro aqoonsi ay soo Etoobiya kala laabatay Somaliland ee Somaliland waxay Etoobiya waxay leedahay un aqoonsigii aanu siinay Somaliland 1960kii ayaanu cusboonaysiinaynaa. Middaa way la fahanteen, soo ma? Ya. Marka hawshu way socotaa, waxa weeyaan dhinaca sharci iyo waxa weeye xataa xag ficilanba.
Thank you, thank you.
Mar ma lay maqlayaa?
Ha, waa lagu maqlaya, ku soco, waa lagu maqlaa.
Ma lay maqlayaa?
Ha, waa lagu maqlaa. Pageka follow gareeya, follow dhaha pagekan intaad karaysiin. Pagekan iga soo follow gareeya. Pagekan weli waa dhaqaaqi laya, wax dhaqaaqaya male. Maaragtay pageka, I don't know. War waa sidee horta dadku? Ma waa sidee dadku horta? Waa sidee? Maxaa loo follow gareyn waayo kaad pagekan? Waan ka yaabay, moogtahay. War pageka iga follow gareeya, niman yahoon. Waxaan maanta arkayay hal daqiiqo iyo 1000 loogu buuxiyey qof. Hadda hal daqiiqo 1000 baa loogu buuxiyey. Ma hal daqiiqo? Ha, aniguna sinad bay socotaa hadda. Wallahi sinad buu socdaa, war sinad bay socotaa, weli kunkiiba maanan gaadhin anu. Hal daqiiqa saaka Daawanayay.
Haa. Ma ku socdaa?
Ha, ku soco saaxiib, ku soco.
Haa, Etoobiya micnaha horey Somaliland aqoonsatay, Etoobiya weligeedna aqoonsi kalamay laaban, saynu ognahayba. Xataa ficiladeeda waxaa laga dareemayaa. Hadda waad aragtay ciidamo Somaliland, ciidamo ilaa iyo 20 ku gaadhaya ayay Etoobiya usoo tababaraysaa Somaliland oo commandos, weliba sida ciidanka militariga kale Etoobiya sida loo tababaro kale commandoska ayaa ciidanka Somaliland loo tababarayaa. Waxaa kalooynu ognahay Etoobiya waxa ay soo jiiday laydhkii ugu badnaaba waxay ka soo jiiday Diridhaba, waayo kan xadka Wajaale mataqaanaa yaala, waxa weeyaan quwadiisu way yartaa, Somaliland dhan maadaama gaarayo, ma garatay?
Aad iyo aad.
Xataa qaybtii, ma garanaysaa, haanta ugu weyn ee mataqaanaa ku taala beriga Etoobiya ayaa waa xarunteedu waa Diridhaba. Dabeetana Diridhabaa laga soo jiidayaa xadhko waxa weeyaan 650,000 oo kilowatt dab gaadhaya, ma fahantay? Oo loogu talagalay Somaliland in la soo gaadhsiiyo laydhkaas, ma garatay? Ya. Marka waxa weeyaan annagu haddaan Somaliland nahay, Etoobiya inaanu saaxiib noqono, inaanu iskaashanno xag dhaqaale, xag siyaasadeed, dhinac walba, annagana Etoobiya ay naga ammaan hesho shar, waxa weeyaan dhinacayagu aanu wax shar ah ama werwer aanu ka iman ayaanu ballan qaadaynaa, ma garatay? Ya.
Aad iyo aad.
Heshiiskan Somaliland iyo Etoobiya xataa xidhiidh waxay lahaayeen 300 oo sano kahor, 400 oo sano kahor haadhe ayay xataa xidhiidh lahaayeen, ma garatay?
Aad iyo aad.
Waxa isku diray ee waxa weeyaan dadkan kala dilay ee cadaawadda kala dhig waxay ahayd dowladdii kacaanka ee sharci darrada ku haysatay, annagana afduubka nagu haysatay waxa weeyaan 21-ka sano, ma fahantay? Ya kawdhay. Marka hawshu way socotaa, waxa weeyaan Etoobiya hawsheeda dhinaceeday ka wadaa. Reer Somaliland yaa la degdegina.
Itoobiyana kuma qasbi karno, kumana mataqaanaa inayna aqoonsato si degdega. Ma fahantay? Etoobiya ikhtiyaar bay leedahay, hadday doonto way sii wadaysaa, doonto xataa way ka laaban kartaa. Annaguna sidoo kale, Somalilandna sidoo kale, laakiin
Kalaabasha ma jirtay hay.
Haa, micnaha de maya, waxaan kuleeyahay dadka le micnaha hala dedejiyo, wax degdega ma jiro. Waxa weeyaan laba dano ayaa mataqaanaa meeshan waxa weeyaan nina nin caana ma siinayo. Eg Etoobiya danteedii baan mataqaanaa Somaliland.
Samawalow, midh baan kugu daraya. Anuu midhkan ka waday uun waxa weeyaan 86-kii, 87-kii Siyaad Barre jabahadii ka dagaalamaysay Eritrea, nimankii u horgoriyay ninka Asfarga iyo nin kaloo dhintay.
Koofee baan soo diirsanaya.
Shirarka Madowga Afrika iyo IGADka ayuu ku macsuumi jiray isagoo ku xumaynaya Etoobiya, soo ma ogid?
Waan ogahay Etoobiya, aan halkaa kaa dhex galo. Etoobiya waan ogahay, weliba ninkii la odhan jiray Meles Zenawi iyo Daahir Riyaale, xukuumaddii Daahir Riyaale aad bay u wada shaqayn jireen. Xataa 2012-kii waxa weeyaan Sanaawi, saad og tahay, baarlamaanka Etoobiya waxa uu ka hor sheegay Somaliland inay mudan tahay inay waddan noqoto, ma garatay ya? Laakiin waxaa dhacday berigii, ma garanaysaa, 2000 iyo xukuumadda Daahir Riyaale iyo Meles Zenawi aad bay isugu fiicnaayeen. Dabeetana xukuumadda Kulmiye ayaa iyadu waxay ahayd berigaa mucaarad, moogta. Marka xisbi mucaaradku, xisbiga Kulmiye, wuxuu arkayay Etoobiya inay waxoogaa dhinaca ay ku hayso Daahir Riyaale. Xataa wuxuu ku yidhi xataa berigii, ma garanaysaa, Laascaanood, Somaliland Laascaanood mataqaanaa maamulkeeda la wareegtay, xataa qaybta ugu weyn xataa waxaa ka siiyey waxay dowladdii Meles Zenawi. Markaa dowladdii Meles Zenawi nala shaqaynaysay, iyadoo sidii noola shaqaynaysa xidhiidhkeenu wanaagsan yahay, ayaa waxaa timid dowladda xukuumadda Kulmiye, ma fahat? Xukuumadda Kulmiye iyadoo u arkaysa in mataqaanaa uu Daahir Riyaale aad ula shaqaynayey oo iyagana mataqaanaa Kulmiye uu cadaadinayo, macnaha uu ka ilaalinayay inay baa awoodda yimaadaan, ayaa waxa dhacday hal mar baa siyaasaddii Somaliland baa isbedeshay. Xataa Somaliland dhowr jeer baa waxay samaysay, xataa Etoobiya warqaday usoo dirtay oo tidhi waxa weeyaan xataa beriga wasiiradii la magacaabay waxay tiri nimankaa shaki baanu ka qabnaa, ninka la yidhahdo Xirsi oo kale oo iyaga lagu tirinayay inuu ahaa nimankan mataqaanaa ictisaamka la yidhaahdo Etoobiya markiiba ay ka shakaday, iyo nin dhintay Alla u naxariisto la odhan jiray Maxamed Biixi Yoonis, soo ma xasuusatiin? Mame Maxamed Xaashi Cilmi, soo raalli ahaada, Maxamed Xaashi Cilmi oo wasiirka maaliyadda ahaa, ma xasuusataan? Micnaha xukuumadda Soma ma lay maqlayaa?
Haa, waa ku maqlaya, waa ku maqlaya, soco.
Laakiin muu ahayn Maxamed Cilmi muu ahayn, ina Xaashi Cilmi muu ahayn, wuxuu ahaa ninkan imika tegey, muxuu ahaa, Sool tegey ee inoo ahaa baarlamaanka.
Somaliland. Kaasi arrimaha dibaddu ahaa, arrimaha dibaddu ahaa.
Kan baarlamaanka iyo
Maader muhana wasiirka gaadiidka laga dhigay, wasiirka gaadiidku ah waa inantu way saxante, Fadxiyaa saxane.
Haa, ha ku socdo, halkaa waa iga qaldantee.
Khaliif waxaa laga dhigay wasiirka gaadiidku ahaa ee ka soco.
Maya, Maxamed Xaashi Cilmi baan ku idhi iyo Xirsi ayay dowladda Etoobiya waxay tiri labadaa nin attention baanu ka leenahay, labadaa nin balniyo hanalala eego, oo waxa weeyaan maadaama Etoobiya ay aad isugu halaynaysay xidhiidhka mataqaanaa Somaliland iyo Etoobiya, oo xataa heer ay gaadhay iskaashi, waxa weeyaan xataa in waxa weeyaan xataa berigii xataa waxa aad u firfircoonaa nimankii la odhan jiray ONLF, xataa Etoobiya ay Somaliland xataa usoo dhiibi jirtay waxa weeyaan nimanka mucaaradka magarta Etoobiya ku ah, ma fahanti? Oo Somaliland keliya ma ayna, xataa Puntland iyo dhinaca Soomaaliya xataa laftirkeeda, ma garat kowdhe. Marka kalsoonidii Somaliland iyo Etoobiya ay Etoobiya la shaqaynaysay baa moodaa berigii xisbiga Kulmiye oo xukuumadda yimiday in habacsanaan yar ay ku timiday, ma fahanti? Laakiin iminka waxa weeyaan si wacan bay Somaliland iyo Etoobiya iskula qabsadeen, way isla jaan qaadeen. Waxa weeyaan anu waxaan leeyahay yaan xidhiidhkaas iyo kalsoonidaas u dhaxaysa Etoobiya iyo Somaliland yaan dib looga noqonin, in lasii adkeeyo oo lasii xoojiyo maahine, ma fahanti? Macnaha habac siyaasaddeena isbedelaysaa yaanay saameyn ku yeelanin xidhiidhka aynu leenahay Etoobiya. Waa inaynu ku dhaqanaa waxa la yidhahdo policy qoran oo waxa weeyaan aan la bedeli karin, waxa weeyaan, ma fahanti? Hadday noqoto arrimaha dibadda waa in policy la sameeyaa, arrimaha gudaha amniga Somaliland waa in policy ku soconaya. Siyaasadaha isbedelaya waa inaanay saameyn ku yeelanin xidhiidhka inagala dhexeeya caalamka ay Etoobiya ugu horeyso.
Ku soco, ku soco.
Haa, marka waa ka baxay, inamada kalaa siinaya, laakiin waan kula joogaya.
Okay, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Yaa ku soconaya?
Anigaa ku soconaya.
Ku soco, Fadxiya.
Horta waad khaldantay. Soomaali may ahayn, Maxamed Xaashi Cilmi muu ahayn, wuxuu ahaa ninkaasoo labadaa ninoo markaa yimiday dowladda oo dee muxuu ahaa Xirsi uu watay ayay sheekadu ka timiday. Labadoodubana de way cadaysteen ciday ahaayeen iyo ciday yihiin. Taasi waa halkaa. Somaliland maanta waxay taagan tahay turning point bay taagan tahay, halkii waxay isku dhaafayeen. Marka halkii ay Soomaaliya beenta ka sheegi jirtay, maanta waxaa lasoo ogaaday in marka la yidhaahdo Somaliland reserve area markii ay Ingiriisku siiyeen Ethiopia.
War barnaamij, war bal page-ka follow ii gaar, ii dhaha follow dhaha page-ka Fadxiya bal u sheeg.
Dadkan dhagahala reer Somaliland waa dad qalbiga ka dhagala, waxay ka siiyaan uma garanaya waxa dadkaasi dee intaa waan u sheer gareeyaa.
Fadxiya, Maanta waxaan daawanaya hal daqiiqaa lagu gaadhsiiyey qof 1200 lagu gaadhsiiyey hal daqiiqa.
Waa runta.
Aniga sinad dhan baa weli aanan gaadhin, kunkiyga aanan gaadhin. Waa yaabkay haystaaba taasi. War waasti reer Somaliland, war inteena isku horta Inteena isku fikradii.
Reer Somaliland waa shaqadooda.
War follow ii dhaha page-ka, niman yo xishoodo, page-ka follow dhaha, niman yo.
War waan gaadhsiin, waan gaadhsiinanaa. Anaa dhalinyarada u share garanaya, sug, rag naar naaraan u dirayaa waxa weeye.
Fadxiya ha dhamaystay.
Niman iska hay, Fadxiya dhamayso, Fadxiya waan.
Waan ku salaamay walaal Axmedow. Mee kuwaana tawdir Axmedow, waanu yaabanay anagu ya. Marka wal waxaa jirta arrin imika shanta Soomaalid baa la dhahaa, Soomaalida soo maaha, shan Soomaaliyeed ma jirto. Reserve area waa Somaliland, laakiin qolada Ogaadenia weligeed waxay ku jirta Ethiopia. Bale waa sheeko laynoo abuurtay, waa been abuur. Soomaalida koonfurtana waxaa la kala jarjareeyo iyagaa weligood ba yaqaanay. Marka waxa weeyaan reer Somaliland waxoodii bay la soo noqonayaan, muxuu ahaa waxay qaawinayaan ay maryahoodii kala soo baxayaan qoladaa la yidhaahdo muxuu ahaa Soomaali Italiana, beentaa Talyaanigu waday, beentaa Masaaridu waday, Jabuuti ay xoojinayso, waa adigaa arkaya. Markaas Ethiopia maanta waxaanu magan uga nahay inay wax iyaga meel dheer gaarsiiyaan. Annaguna waxaanu usoo xadka xidhanay inaanu wax iyaga meel dheer gaarsiino, waayo dowladayadii waa dadka madaxdaa mooyaane inta kale waxaad muddaa dad hurdayna yihiin, dad kaca maaha, dad wax qabanaya maaha, dad dhowrkii saacadood looga baahnaa wax soo ridaya maaha. Marka insha Allah Somaliland iyadu Somaliland meel dheer bay
Thank you, Gorgor.
Xataa
gaadhay,
aan kuu markhaati furo.
xidhiirkanina wuu soconaya. Haye.
Aan kuu markhaati furo. 1954kii waxaa jiray heshiis u dhexeeyey boqortooyada Etoobiya iyo waxa Somaliland British Protectorate. Markii lagu wareejinayey heshiiskaas waxaa ku jiray qodob ah dadka degan deegaan ahaan u ah Hawd iyo reserve area. Eeg iminka tusaaloo kale, dadka iminka kalalka Soomaalida Etoobiya, dadka qaar waxay wada yaqaanaan hal gobol inay ahayd. Waxay kala ahayd saddex gobol bay kala ahayd: waa Ogaadenia, Hawd iyo reserve area ayay kala ahayd. Waxa weeyaan Ma fahanteen?
Inta loo sheegayo.
Haa, marka waxaa jiray heshiis 1954kii ahaa dadka degan Hawd iyo reserve area in xataa ay dadka kale ee Ogaadeniya iyo Etoobiya kale ay xataa ka xuquuq badan yihiin. Waxa weeyaan double citizen ay noqon karaan, ama mataqaanaa labada wadanba ay sharci ka heli karaan, ganacsigooga in loo fududeeyo oo waxa weeyaan ha aan mataqaanaa ganacsiga laga carqaladaynin.
Dual
Ma fahamtay? Xataa iminka heshiiskaasa ay dowladda Etoobiya xataa miiska waxyaabaha ay soo saaraysa waxaa ka mid a heshiisyadaas. Waa Etoobiya oo dowlad guuna.
Naga imika taabsantaa, ha nagu taabsan hadda.
Ha, taasi waa geedka go-an insha Allah. May asalkaba Somaliland hawl baa maanta u taalla. Dadkaygowna waa inaad joojisaan Soomaali Italiano, waa inaad Soomaaliya aad joojisaan iyo waynu ka soo go'nay, waxaasoo dhan waa la tirtiraya. Axmed baa ayaan halkaa asxaab ku dhaho isagana arkaya. Axmed, waa ku salaamay. Arrintaa meer dheer gaarsii. Reer Somaliland haddaynu nahay kelmaddaa ma odhanayno hadda kadib, Soomaaliyana ma odhanayno, muxuu ahaa mana odhanayno, muxuu ahaa waynu soo go'nay, waayo maynaan soo go'in. Wixii 60kii inagu aynu haysanay haddaynu reer Somaliland nahay laynu hoosgeeyey, inagu aynu Soomaaliya ka soo saarnay dhibaatadii.